Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta kulan la qaatay isku-duwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday oo badhasaabku warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markii uu kulankaasi soo dhammaaday oo badhasaabku warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad abaareed oo daran oo ka jirta guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana uu ugu baaqay in laga soo wada qeyb qaato calafka xoolaha iyo welibana sidoo kale wixii ay dadku cuni lahaayeen. Badhasaab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo baaqaasi diraya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu halkan kulan ku yeelannay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Waxaanu kaga hadlaynayna waxay ahayd hawshii cudurkan aafada ah, abaaraha iyo jira, sidii aanu isaga xogaal wareysan lahayn. Qayladhaantii abaarta markaanu is wareysanay, waxaase dhibaato weyn ay ka taagantay oo aan soo maray maalin dhaweyd degmada Baki eeriyadeeda. Su-aasha la weydiiyey waxay noqotay: bal waxaad ka warantaa ninka meeshiisii abaar uga guuray ee xayskii waqooyiga doontay ee xayskiina waxba laga soo waayey ee dabeed meeshuu dhowr bilood horteed abaar uga guuray iyadoo sidii ku soo noqday. Baahida jirta waxay noqotay calaf xoolaad iyo calaf dad labadaba. Insha Allah qodobka koowaad waxaanu isla garanay, dee Ilaahay baa qur-aankiisa nagu war risiqiinu samadu idinka jira, inaanu Ilaahay barino oo xagga Ilaahay loo noqdo. Ka labaad waxaa la yaalay wixii suurtagala ee la heli karo in marka hore aanu gobol ahaan isku tashanno, mar labaadkana wixii qayladhaan ee aanu u dowladda xukuumadda u dirsan karno inaanu u dirsanno, iyana qayladhaantaa waanu isla qaadanay.
Badhasaab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kalena bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal fariin uga diray xanuunka COVID-19 in la iska wada ilaaliyo, wuxuuna yidhi:
Arrinta COVID-19 waxaanu go'aansannay oo la isla gartay inay liidato wacyigelintu. Sidaa darteed waxaanu qaybinay afar gaadhi oo afar mikrofoono la saaro oo loo qaybiyey magaalada afarteeda waaxeed. Waxaanu u qaybinay wacyigelinta saddexda maalmood ee soo socda. Kaltan baanu gaadiidka dowladda u samaynay, saddexdii maalmoodba saddex gaadhoo cusub oo hay-aduhu leeyihiin ka dowladda hoosaa gelayeen. Arrintaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa imaamada masaajidada oo runtii salaaddii jimcaha shalayto kaga hadlay sidii laysu ilaalin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa culimada. Dadweynaha ee kalena waxaanu leenahay, waar waxbaa laydiin sheegay, waxaa laydiin sheegay qaata. Waxaanu u baahannahay oo keliya iyana baahida soo baxday, waar dadkii dad badan oo u baahan baa jira bahalkii afka laysaga xidhiya afsaarkii, iyana inaanu bal meel kasta aanu ka doonne bahalkii afsaarkaana gaadiidkaa la saaro si ay dadkay la hadlayaan ugu qaybqaybiyaan ayaa la isla gartay. Way ku mahadsan yihiin isuduwayaasha gobolku, hawshaas si wanaagsan ayaanu uga faraxalanay. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar waxaa laynagala hadlaya waa nafteenna, maaha adduun, maaha, waa naf. Taxadir, taxadir, taxadir badan baanu haddaynu gobolkanay, weliba magaalada madaxda Boorame aynu nahay, laynooga baahan yahay. Insha Allah dadweynahana waxaan ka filaya inay shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa wacyigelinta labadaba inay gacan ku siiyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.